Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha kala duwan, kusoo dhawaada podcastka rasmiga ee Jaamacadda Hargeysa, si gaara barnaamijka caafimaadka qeybta saddexaad oo aynu maanta ku eegi doono mowduuc muhiim ah oo la xidhiidha badbaadinta nolosha, si gaara bukaanada jugaha ay kasoo gaadhaan xaaladaha kala duwan sida shilalka, dhaawacyadii, xaaladaha degdega ah. Barnaamijka maanta waxaa inoogu martay ah Doctor Cali Axmed, dhakhtar khibrad dheer u leh marka ay timaado dhanka arrimaha qalliinka iyo jugaha, kuna soo shaqeeyin ka badan 45 sano wadamo kala duwan oo ku yaala qaaradaha Yurub iyo Africa. Doctor Cali sidoo kale waa mid ka mid ah barayaasha Jaamacadda Hargeysa iyo dhakhtar ka mid ah dhakhtarada ka howlgala magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, doctor, waxaan jeclahay inaan kugu soo dhaweeyo podcastka Jaamacadda Hargeysa. Waa noo farxad maanta inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa markii ugu horreeyay idinka barnaamijyada la sameeya jaamacadda, walow in badan dhowr iyo toban sana aan jaamacadda ka dhigayey, waa markii ugu horreeyey. Waad mahadsantahay.
Aad aad. Maanta barnaamijka waxaan ku eegi doonaa mowduuc la xiriira dhanka jugaha. Qaybahaynu ku eegi doono inta barnaamijka inoo socdo waxaa ka mid ah sida juguhu ay u keeni karaan xaalado degdega ah, muhiimadda markay dhanka jugaha ay timaado uu leeyahay gargaarka degdega ah, iyo sida qof waliba uga qayb qaadan karo haddii uu la kulmo xaalado halis ah oo tusaale ahaan qof ay jug soo gaadho oo kale. Marka barnaamijkeenu gudageli doonaa. Barnaamijka intuu socdo waxaa idiin daadiin doonaa anigoo Cabdiqani Xiis Ismaaciil, mid ka mid ah ardayda kuliyadda daaweynta iyo qalliinka ee Jaamacadda Hargeysa. Su-aasha ugu horeysa ee doctor aan jeclahay inaan ku weydiiyo waxa weeye, ugu horreyn, waa maxay jugi marka la qeexayo? Sidoo kale, waa maxay noocyada ugu badan ee jugaha marka la qaybinayo, kuweebaa ugu badan, inteebana loo qaybiyaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Su-aal fiican weeyaan. Waa casharadan imka idin dhiga idinka semesterkanaan iyaga u dhigaa muxuaha jugta, trauma surgeryga. Jugtu horta aan ahaan labaan u qaybinaa. Jug waa jug wax ku mudaya ah, ha ahaado midi, ha ahaado waran, ha ahaado xabad kugu dhacda. Jugna waa jug aan jidhkii mudayn, laakiin culays ku samaynaysa ina ay muxuu ahaa xoog dibadda uga keenaysa. Marka labadaa jugood baa badanaa ugu badanaan u qaybinaa, oo wadannada shisheeye aan nidhaahno penetrating and blunt trauma. Ya marka labadaa weeyaan labada xalkan ugu badan. Weliba ta innaga ugu sii badan ee waddanka dhacda waxa weeyaan jugta aan ku mudayn. Ta ugu badan waa tii gaariyaasha ama qof baa meel ka soo dhacay. Ya, taa weeyaan jugta ugu fara badan ee aanu waddankana ku aragnaa inuu yahay kaa blunt abdominal trauma, blunt trauma, ha ahaado jug madaxa ka gaadhay, ha ahaado laabta ka gaadhay, amba ka gaadhay muxuu ahaa calooshaba iyo cagaba. Cagahana way jabin kartaa iyadoo markaa nabarkii furan way jabin kartaa.
Sax weeye, doctor. Khibrad dheer baad u leedahay markay timaado dhanka arrimaha jugaha. Haddii kolley xogaha in badan baad la socotay oo muddo dheer baad ku dhex jirtay markay timaado dhanka arrimaha qalliinka iyo jugaha, bukaano badan baad la soo kulantay. Marka dhanka bahsanaanta marka laga eegayo jugaha, haddii aad isbarbardhig ku samayso waddanka gudihiisa iyo wadamadii kala duwan aad kasoo shaqaysay, levelkooda kunkii qof inta soo gaadha jug la kulma, inaa hadda isbarbardhigto maxaad ka odhan kartaa?
Horta waxaanu nahay wadannada adduunka ugu gaadhiya yar phenomena, haddana ugu jugta badan. Tilmaam baan ku soo qaadanaya. Waxaa la yidhaha gaariyaasha statisticada imka la hayaa waxa weeyaan 80,000 oo gaari buu waddankani leeyahay. Accidentka inta ka dhacday sanadkii 25na waxa weeyaan 6500 waa accident. Wax dhaawac galay waa 4500, 160na way ku dhinteen. Marka taa barbar dhigo bal Jarmalka oo populationkiisu yahay 82 milyan, oo la yidhaaho labadii qofba mid baa gaadhi leh. Haddaad eegto si kale, kunkii qofba 500 ilaa 600 oo gaari bay leeyihiin. Ya sanadkii 2019kii Jarmalka waxaa dhacay accident 2500, waa saddex laab baad ka badan tahay. Hadda waa dhowr iyo markaanu eegay inta milyana gaari joogta Jarmalkii, waxa weeye 45 milyan ilaa 50 milyan oo gaari bay ka dhacday 2500. Sideetankii kunna waa ka 6500, almost laba laab iyo badh ayuu ka badan yahay. Dhaawacooga iyaga soo gaadhay boqol iyo wuxuu ahaa 50, adigina 160. Weliba Jarmalkaan ogahay, waxaan garanay markaan Jarmalka joognay speedka gaadhiga waxaan ku socon jirnay marmar 180, 200 kilomitr highwaygi. Iyadoo taasa ayaa haddana kanoo aan speedkaagumaba gaari karinba 100 kilomitr, 120 kumaba wadi kartid, maba gaadhsiin karta gaari adaa marka horeba ka baxayaba.
Ayaa haddana accidentkaagu fara badan yahay, ya dhimashadaaduna fara badan. Taa markaad u eegto, waxaa la yidhaahaa 5-tii sane ee dambe, statisticada imka Somaliland aynu haynaa, 5-tii sane ee ugu dambeeyey waxaa dhacay 37,000 oo accident baa dhacay. Ya. Oo intaasoo kunna ku dhimatay. Dhaqaalahaan markaad u eegto, waddankaa yara faqiirkaa 5-tii sane 200 oo milyan, shan 200 u qaybi, 40 milyan baa sanadkiiba. Ya, saxay kama 40 milyan baa sanadkiiba kaaga baxaa accidentka gaadhiyaasha.
Waa lacag aad u badan weeyaan, xad aad u badan.
Waxa la yidhaahaa statistica waxaa jirta odhanaya 100-kii kuna qof imisaa accident kaga dhaca ayaa la xisaabiya. Averageka wadanada low income, inaga sideena ila midka inala midka ah, 17 accident baa ka dhaca 100-kii kun ee qof marka loo qaybiyo dadka. Adigana waa toddobiyo laba lix iyo labaatan, waxaan jeedaa 27.5, adigu ilaa 28, adigu almost laba laab baad ku dhowdahay wadanadii kale. Waa qeyr caadi, xataa wadanadii kula midka ahaa adigu waad sii xad dhaaftay.
Way doctor, waa farqi aad u weyn markaad imika isbarbardhiga markaad samaysay, waa farqi aad u weyn. Marka maxaad sodhan kartaa waxyaaba ugu badan ee inagu keena ama inagu sababa? Maxaa kamid ah waad sodhan kartaa midhiya laba?
Anigu waxaan odhan lahaa maxaynu su-aashan ka horreysin lahaa waxa weeye horta maxaynu qaban lahay, ya waayo taa wax raba wax badan inta markaynu waxaa isla eegno, ya su-aasha waxaan odhan lahaa waxaad iiga fiicnaan lahayd horta bal sida inuu gargaari karo. Sababtaa waxa weye su-aasha ogaamaan dib ugu dhiganaya, waxaa markaan soo ururiyo ya ayaan odhan lahaa maxaa haddaba xalkiya, ya aynu eegno maxaa aynu ogaano wax in anigu taan odhan lahaa waxa weeyaan horta su-aashan odhan lahaa trafikeeda igu qaybsan accidentka waxa weeyaan sidee maxaa lagu gargaari karaa horta, sidee wax loo gargaari karaa markuu accident dhaco, maxaan qofka ka rabaa? Ya accident hadduu dhaco maxaan waayo dadkeenu aad bay taa ugu xun yihiin oon aqoon. Tilmaam baan kuu sheegay. Anoo masaajidka waxaan xaafadaydii hore shacabka masaajidka Faaruuq ee u dhow Lake Asal ayaa mid basi intuu dalcaddii Koodbur ka soo cararay ayuu Ilaahay naxariistay gurigan Dhagta Aadan oo masaajidka halkaa ka xiga, dhakhtar ka xiga, gurigiisii uu deyrkii sidaa ugu dhacay gaadhigi. Waa kuwan ciyaalka sida caruurta ciyaal iskuulka sida.
Basaskan ardayda qaada.
Ardayda qaada.
Waay.
Gidaarkii waa caruurtii hore halkaa fadhiday, inaan halka hore fadhiyey ayuu gaadhigii gidaarkii sidaa iskugu cadaadiyey. Masaajidka markaa salaadda way naga dhamaato, markaasaanu ka soo baxnay masaajidkii. Dadka meesha marayo dhan way wada garanayaan inaan aniga ahay. Dadkii oo dhan baa soo wadaacay, gaadhiga baa la jiijiidaya. Waar waan qaylinaya, waar anaa joogay, ii sii daaya, ana eego gaadhiga aan golo beeshan imaba maqlayaan. Hadde waxa jooga qofkii hawshan dhibaatadiisii ahayd ya ayaa halkaa taaganoo wada garanayaan. Ilaa haddaan isku sheegayan odhanayo war anigii weeyaanbaba oonay fahmaynbe, way og yihiin, haddana ima dhegaysanayaan. Gaadhigii baa la kala jiidaya, daaqadihii baa la jiidaya. Markaasaan cadhoodoon iskaga tegay. Markaan waxoogaa sii socdo ayaa wardu waalanta shaqadaadiiba halkaa taalloo kaasaad ka tegaysa. Waan soo noqday, iyagoo dhan baan jiiray, ilmihii xagga hore jooga aanu tegey, cagtiyo uu cadaadiyey bahal aayar baan cagtii ka soo saaray. Iyaguna gaadhigii baa fujinaya, anuu rabaa inay daaqadihii albaabkii jabiyaanoo ay riix waxaasoo dhan. Ilmihii yaraa baan la soo baxay accident ku dhacay. Macnihi maxaan waxaa u jeedaa? Waxa u jeedaa dadkii may fahmin markuu accident dhaco waar dadka ku habboon markay joogaan horta bal meesha adigu banne. Tilmaam baan taa kugu soo qaadayaa oo kale oo taa kasoo horjeeda. Jarmalka anoo aroor gurigaygii jooga oo waddo weynina hormaraysay ayaa jug laba gaari qof ku dhacay aan maqlay jugtii. Waa soo baxay, nin baa sidaa u jiifa, dad baa sidaa u taagan, ma taabanayaan ninkii beerka siduu u dhacay ma taabanayaan. Waan soo baxay, waan isku sheegay, waxaan dhakhtar baana. Patientkii baan eegay, waxaan rabay ilaan inuu dhabarkii ka jabay luqdii. Markaan ogaaday ayaan idhi ila qabta sidaa dhahay patientkii, iina dalbada, telefoonkiina way qaraacayeen, ii dalbada muxuu ahaa emergency. Macnihii dadkii way waa dad la tababaray, la baray first aidka maxaa la sameeya, maxaadan sameynay ya.
Markaan anigu idhi dhakhtar baan hayna, way joogsadeen. Gargaar markaan ka dalbadana waa ay gargaarayeen. Halkan Hargeysana waa anigaa kule waan qaylinaya, waar ii baneeya. Waxaabad moodaaba inuu kusoo qofkii bay hawada ka xidhayaanba, ilaan haddii laba saddex nin ay gelayaan ay gargaarayaan, wuxuu dhanba gaadhigii wada gelayay.
Aad muhiimadda fahmi in bulshada ay fahanto muhiimadda gargaarka degdega ay leeyahay qayb weyn bay ka tahay yareynta markay timaado dhanka arrimaha accidentska ama jugaha. Doctor, maxaad oran kartaa waxyaabaha ugu horreeya qofku uu samayn karo haddii uu la kulmo qof ay jugi soo gaadho oo kale, gargaarka degdega markay timaado dhankiisa?
Eeg, jugta qura ma qof baa suuxaya, waa adiga arkay suuqa hawadii uma banaynayaan, way wada shuuqayaan, qofkii bay hawada ka xidhayaan. Ya waxa weeya marka ugu horreeyo qofku inuu fahmo maxaad gargaar qaban karaysaa. Haddii nin u qabanaya, bal horta adigu u bannee, adigu ha sii dhibi. Ya marka maaha inay ma gargaaraane, iyagu waxaad moodaa inuu yahay uun bal daawo waxa dhacaya uun, marka daawashadiisa dhibaato ugeynaysa. Marka haddaba su-aasha adii baan gelaya ahaa, muxuu qofkii markuu ku dhaco wa maxaad samaynaysaa? Qofkii waad u tegaysa, horta hawadii baa loo banaynaya. Halkaasaad suuqaa joogtaan, jug baa dhacday, xeeradan lagu xeerayo dadka waa laga ilaalinaya, waxaa loo banaynaya laydha ha loo baneeyo, servicekii gaadhiga imanayay ha loo baneeyo. Ilaan ma wada qabanaysa, qaar baa iyagu rabo un inay arkaan waxa dhacay. Maxaad ku falaysaa? Nin baaba dhibaata haysataaye, maxaad u dhibaysaa adigu? Ya u banee. Dad baa markaa soo baxaya, amba mid amba laba ayaa halkaa isa soo taagaya. Qofkii baad aayar la hadlaysaa, garab ka saaraysa, ya inuu hadlayo in kale. Ya hadduu ku hadlayo qofku neefsanayo, hadduu qof kula hadlayba uu neefsanaya, qofka waa dejinaysaa. Sug, kuwii kalena waxay ku mashquul yihiin inay la hadlaan, muxuu ahaa, emergencygii, ambulancekii la hadlaan, muxuu ahaa, qoladii dabka dabdimiska la hadlaan, haddii bisha cas ay tahay lala hadlo, haddii dhakhtarkii Hargeysa lala hadlo, inay qolob markaa waxaa isku mashquuliso, kanna uu dejiyo qofkii, ya oo ay qofkii yidhaahaa si degano, mucaawimad waa ku imanaysaa, waxba ha dhaqaaqeen, sidaa ha taabtaabanin, ha riixriixin, ay isagii u daa, waxba ha siinin. Intaad soo kacdo caana sii, biyo sii, ha siinin, cunto sii, ha siinin, dawo waar kaniinkanaa lagu bogsadaaye sii, waar waxba ha siinin, adoo gacmahaaga ka qabso, deji qofka. Ya marka wax badan baad u tartay.
Ya intaas samayso.
Haddaad taa samayso. Waddankan waxaan arkay waxbarashadu way ku adagtay, waayo waa caraabiinta reemiyiga wax ka Kenya adag. Dadkana xataa kii iskuulka galay baa reemiya si u dhaqmaya. Ummadaha kale wax xadaar. Jarmalka waxa weeye mar qura dadka dhinac u wada habayn kartaa. Haddii wax la baro aroorta waxaad arkaysaa wixii loo sheegay iyagu ku wada dhaqaya. Halkan waxaad moodaa inaanay gelaynbaba, xataa iskuulkaan ugu sheegnaa, waxaan ugu sheegnaa raadiyoyada, waxaad moodaa inaanay waxba gelin. Marka horta reemiyiga ha laga baxo, dadku maruun ha bilaabeen aqoonta inay ixtiraamaan. Ya waxaan lagu sheegay caqligaaga uu galo. Marka inaa aad patientka mid baa markaa imanaysa, waxaad arkaysaa qofkii inaanu neebsanayn. Ya qofkii Inaanu Kaas waa kii neebsanay.
inaanu neefsanayn. Kaasi kii neefsanayay buu ahaa. Kaas waa kii neefsanayay.
Ee kula hadlayda marka adigu aad U sugaysiin.
kula hadlaya.
Marka imika waxba ha dhaqdhaqaajin, markaba ha u dhigin, waa luquntiisaad jabin karta, waxba ha yeelin qofka. Waxaad tidhahda sidaa haw inta mucaawimadii
ay soo gaadhayso.
Ay soo gaadhayso dadkii aqoonta u lahaa ee waxaan qaban karayay.
Ay soo gaadhayaan.
Soo adiga deji qofkan, ya una kuwii kalena ha u baneeyeen hawadii. Ya, taasoo ma waxa weeye marka qofkii baaba neebsanay, maxaa haddaba aan samayn karaa? Marka waa labo dad, waxa weeyaan dad wax la baray oo the first aidkii la baray oo la ognahay se waxu samayn karaan. Qaarna waa dadaan training ahayn. Beriga hore waxaan odhan jirnay oonu dadka bari jirnay first aidka gaariyaasha marka ninka Jarmalka soo ma ogid, licenseka markaad qaadanayso first aid baa lagaa rabaa.
Inaad aqoon u leedahay.
Inaad aqoon u leedahay. Ya, waa lagu baraya. Marka maxaana la bari jiray qofka marka aad gacantaada marka qofka intaad meel aad dhigto isku siman, ya aad laabtiisa aad jugs aad muxuu ahaa maxaa riixidid, ya ilaa 5 centimeter waa inuu dhaqaaqi gacantaada uu riixi karaa, 4 ilaa 5 centimeter inaad CPR ka aad u samayn kartid, aad u riixi kartid, ya inaad samayso. Markaad 30 caynkaasa samayso, laba muxuu ahaa neefta ah oo afka intaad u geliso, sanka xidho, luquntiisa xogaas kor yar qaado, aad neefsiiso, hadnana aad taas. Maanta waxaa la ogaaday dadka inta badan inaanay sameynin.
Oo cudurro laga baqanayo, qofkii oo dee khalkhalayo, kala garanayn imse goor baan kaa sameeyey, goormaa neefta, wixii oo dhan. Markaa dadki waa loo dhib yareeyey. Maanta waxaa la yidhi adigu waxba neeftaba iska ha isku mashquulin. Adiga waxaad qofkii waxaad dhigaysaa meel isku siman, gacmahaagaad sidaa isku dul saaraysaa, waxaad cadaadinaysaa, xoog baad u cadaadinaysaa waqti isku mida inaad adigu ku tala gasho in 100 ilaa 120 goor aad cadaadin karto. Waxaa laga yaabaa averagekaaga wadnahaaga wuxuu shaqeeyaa 60 ilaa 80, halkan 100 ilaa 120 daqiiqadii. Sidaas adigu saasunu wad. Sababta loo yidhi taa waxa weeyaan, markuu qofku wax noqdo, already sambabadiisii oxygen baa ku jiray, dhiiggii jiinka ku jirayna oxygen buu lahaa, kuwii maskaxda ha gaadho inta cidi ku imanayso.
CPR oo kale farqi ma u dhexeeya iminka dadka waaweyn iyo carruurta oo kale? Carruurta sida loola dhaqmaya haddii ilmo yar?
Waa sax baa tahay, su-aal fiican weeyaan. Markaa taa horta taasaan kuu dhamaynaya. Marka isaga waxaan ka rabnaa inuu taasuu wado, oo waxaanu ka tegaynaa khasaare hore.
120 ilaa
Waxa la ogaaday statistikada dadka markaad tiraa neeftii c oo afka afka u geli, inay dad badani aanay sameynayn. Marka qofkii isagoo gargaari lahaa uu dhiman lahaa. Marka horta taasaaba u dhib yar. Taasaanu nidhahnaa gacantaaduun adigu ii saar, taasuun ii bamgare. Qofkii kale ee adoo kale iyo trainida in dhakhtaradii, dadkii muxuu ahaa caafimaadka loogu talagalay, iyagu waan ka rabaa inay neeftiina siiyaan markay 30 goor sidaa sameeyaan ay sameeyaan. In taa ka sokow, meesha horta waa inaad safetyga ilaalisaa. Accident hadduu dhaco, dee haddaad laamida dhexdeedii hay, waa inaad horta wixii aad dhigi kartaa inaad gaadhiyaashii highwaygii wax ku dhac, adigii baa bilaabay inaad dadkii aad wax hagaajisaan. Mid cabi jaad ka soo dhergay oo gaadhigii la ordayaa ayaa wixiina dhammayd ku cabay. Horta safetyga meeshiina waa inaad eegtaa. Ya meeshiina waa inaa aad dhigtaan calaamado oo la safe gareeyaa aan khatar dadka gelin. Haddii dab dhacay wax jirana, dab meeshii dabci waa inaad dee kaba soo qaad meel baa dab ololaya, gaadhigaad ama gaadhi ololayaad qofka ka soo saaraysa, dee halkaa kuma daynaysid. Waa inaad dadkii meeshii khatarkii aad ka soo La sugo, iyadana la sameeyo.
Amaankii deegaanka in la sugo.
In su-aashaadii ahayd miyuu kala duwan yahay muxuu ahaa caruurta iyo dadka waaweyn? Ha, caruurta iyada waxaa lagaa rabaa ina aad iyaga aad compress garayso iyagana sidii dadka waaweyn, in neeftiina aad siin karto. Ya neefta waxaad siinaysaa dadka biyaha ku qarqamay. Ya waa inaad neef siisaa, ya adoo sambabadii wadnihii cadaadinaya, waa inaad neeftii siisaa. Ya kii muxuu ahaa sunta, wixii suna iyo dawooyin caynkaasa qaatay, isagana waa caynkaa cayn leeg. Caruurtii, ya ilmo yar iyo ilmo weyn gidigoodba, ya inaad samayn karta weeyaan.
Waay, sax wey doctor, aad baad mahadsan tahay. Haddii aan kusii socono dhanka first aidka, tusaale ahaan haddii dhiigbax oo kale isaga ka waran, qof dhiigbaxaya qof hadduu la kulmo, maxay tahay waxyaabaha la rabo inuu sameeyo?
Waxaanu idhaahnaa dadka trainedka iyagu waxaan u ogolaanaa wax la yidhaha tourniquet intay qaadaan inay xidhaan, laakiin dadka kale waxaanu idhahnaa intaad maro nadiifa qaado, meeshii ku cadaadiyo ku hay.
Halkii dhiigbaxaysa qof.
Dhiiga baxaysa ku hay.
Waay.
Ya ayaad ku haynaysa.
Waay.
Haddii uu cagti jabto wax aragtana, meeshii jabnaydna intaad qaado loox amba wax ya ku qabo. In sababtaan u diidna waxa weeyaan inay tourniquetka ku xidhaan. Waxaa isoo martay ilmo yar baa wax ku dhacay, jug baa gacanta ka gaadhay, way qaadheen, way xidheen. Ilmihii wuxuu ii yimi isagoo ilaa xalka gangrene. Maalintii dambe dee kamay fureen.
Oo lagu ilaaway.
Wax weyn bana ilmuhu ma qabinba, gacantu xataa nabarba mu haynbaba, jug baa gaadhay, waa dhiigayaa bay yidhaaheen. Ya marka sidaasaan u diidnaa inaanay tourniquet isticmaalin. Laakiin haddii aad taa kari weydo, waanu ogolaanaa. Haddii wax kale dhici kari waayo oo taa sidaa kugu joogsan kari waayo, marka adoo tourniquetka isticmaala weeyaan. Laakiin kuma horreysino, ma dhinaahno dadka aan training ahayn sameeyo.
Waayahay doctor, su-aal kalean jecla inaan ku weydiiyo. Shilalku inta badan markay dhacaan, bukaanada goormay tahay in la dhaqaajiyo? Dadku inta badan waxyaabaha waxay xoogaa waxaa jira dadku inta badan inay bukaanada bukaanka ha taaban iyo waxa weye lama dhaqaajin karo, mararka qaarkood dadku inay baal maraan. Marka su-aasheedu waxay tahay, goormay tahay bukaanka in la taabto ama la dhaqaajiyo, goormaa si aan la taaban karin?
Badanaa wadannada kale, maadaama emergencygii Jarmalka waqtiga iyagii emergency meelu dhacay waa inaad 15 mirir ka gaadhaa. Tuulo yar hadduu yahay oo kuu dhow, xataa magaalada ka baxsan, 15 mirir waa inaanay ka badan. 20 aad bay u fara badan. Inaad 10 mirir ilaa 15 mirir ku gaadho accidentka weeye. Marka maxaa dhacaya wadanada? Waa aniga kuu sheegaya, patientkaasi markuu dhacay gaadhigii siduu joog u jiiday, ciidamo oga miyuu jabay dhabarki, xandulihii miyuu jabay? Waayo haddii aad istiraaho rog, waxaa laga yaabaa isagoo jabay oo imika laakiin xandulihii nabadgalay inaad adigu siiba jabisaba, dhaawac weynbaba aad u keento ilmihii luqunta hadduu ka jabay oo aad rogto, aad dee curyaamiso isagii oo dhanba intaa imanayo. Marka waxaan idhaahnaa, haddii uu patientkii sidaa uu u yaallo, waxba ha ka dhaqaajin. Sidaa uu u yaallo Ha ka taaban.
Ha taaban.
Patient baa afka u dhacaya, ya saasuu ugu dhufanaya, adigii ha rogin inta u imanayso ciddii gargaarka. Haddaanu cid gargaar jirin oo meel kale miyiga ku dhacay, iyadu waaba arrin kale. Ya oo dee waxaaba laga yaabaa cid kaleba inaanay kuula socon, laakiin magaalada haddii meesha emergency imanayo, da sababtaan u diidan waxa weeyaan inaad xandulihii In aad wax yeelayso.
aad waxyeelayso.
Haddaba maxaa dhacaya haddii taasi ay dhici weydo, miyiga aad joogto? Ya waxa weeyaan, horta waxaad eegeysaa qofkii, waxaad taabanaysaa dhabarkiisii, ya luquntiisa hadduu u yaallo miyaad eegeysaa luquntii meel damqasho hadday leedahay. Ya taa marka waxaad iska ilaalinaysaa inaadan luquntiisii haddaad dhaqaajinayso intaad laba isku qabataan midna luqunta jiido, ya qofkii marka dhabarkiina la eego, inta la jiido qofkii qolana ay jiido halkaa qolana markaa la rogi karo ayaa dhici kartaa. Waxaa ku fiicnaan lahayd dadka ma laga tuso muxuu ahaa telefishinka sida u samayn karaan ayaa fiicnaan lahayd, waayo dad badan ba accident miyigu ka dhacaya in badan soo ma dadkaasaa la rabaa war inuu siiyo. Marka waxay ahaan lahayd ina programyo caynkaasa ya oo taswiiro imika waxaanaynu ka hadlayno, aan waxaan odhan lahaa, soo jeedin lahaa waxaan imika aynu ka hadlayno ina program kale ya oo la diyaariyo oo tusaya taswiirihii dadka.
Waa si wanaagsan, doctor. Su-aasha kale aan jeclahay inaan ku weydiiyo dhanka gargaarka degdega weli intaynaan ka bixin. Waxaa jira gargaarka degdega uu qaybo badan yahay kolley. Waxaa ka mid ah qaybtii jugaha, qaybtii dhankii waxa weye maarata gubashadii oo kale, jajabkii, dhiigbixii, bukaanadii dhankii sumihii, qaniyadii maska. Dadku markay inta badan khibradaada, dadku marka badan inta badan markay bixinayaan gargaarka degdega ah, waa maxay qaladaadka ugu badan dadku ay sameeyaan ay tahay inay ka fogaadaan markay gargaar degdega ay sameynayaan?
Markaynu eegno waxyaalaha horta dhaca, waxa weeyaan horta dee dab hadduu jiro, qofkii dabkii bakti biyo meeshii gacantii gubatayna, meeshii gubtay jirkana ugu yaraan 20, 10 mirir, 15 ilaa 20 mirir baanu idhahnaa biyo ku socotiyo, ya maro nadiifa saar, waxba adigu ha dhayin, waxba ha samaynin, ka ilaalin hiidku yimaado. Waxaa kaloo jira haddii oon arkay dad badan oo halkan aan ku arkay, waa la qaniinay qofka, kama soo qaad mas baa qaniinay. Ya, waad aragtay miyigeena dad badan baa ka yimaada, dhakhtarka waad iga arkay dhowr goor ay sheegteen bishno maskii qab. Waxyaalaha ugu fara badan een waddanka ku arkay waxa weeyaan waxyaalo badan oo aan wadanada kalena, Afrikada kalena, Zimbabwena masas badan baa Zimbabwe aan hore uga mamnuucnay inay dadku sameyn. Waxa weeyaan, maxaad samayn kartaa marka patientkaa la qaniino mas? Waxaad samayn kartaa, qaar baa nuuga, qaar baa jeexa oo yidhaaha ka saara, qaar baa dhagaxaan saara, nonsense. Ya Hargeysadana baan meel tegey, nin gadaya dhagaxa maskuu soo nuugaa.
Sunta maskuu kaa nuugayaa.
$35 ku jooga. Waxaa dhi ninkaasi muu arag masba, muu arag patient la daweeyo. Patientada ii yimaada way bogsadaan buu yidhi. Patientka isaga u yimi marka hore waabu caafimaad qaba, suntii uu dhiman lahaa waabu yimaadeenba. Sunta patientkaa maska sun kaa geliyey uma yimaadeen, ninkaasi isagoo meyd u iman lahaa. Ya markaa ka caafimaad qaba ayaa u yimaada, markuu dhagaxa doonto saare, haddaad saarto cudbi uu bogsanaya, waayo dee suntii dhigani amba suntii waxba kamay qaadin oo sun badan, inta badan sun badan ma daadiyaa. Hadday sun daadiyaan nabru yeelan lahaa, uu ku dhiman lahaa waxaankaas. Marka macnaha waxa weeyaan, maxaad qaban kartaa adigu markuu masku ku qaniino? Waxaan idhaahdaa inaa patientka bandage lagu xidho gacantii iyadii oo dhan loo markaad bandageka ku xidho, haddaa bandageisa marana aad sida ugu xidho, dhiiggiisa aan u socon oon si u gaadhin wadnihii.
Dhiiggii gaadhin iyo maskaxdiiba aanay gaadhin ayaad ku xidhaysaa, muxuu ahaa, qori. Haddaadan de BOP ma haysatid, qori baad ku xidhaysaa, dhaqaaqaad u diidaysaa. Gacantaasi waa cagtaa la xidhay, waa inaan la dhaqaaqin, la geeyaa markaa meesha dhakhtarkii. Dhakhtarka midun baan markaa samayn karaynaa, waa inuuna siinaa maskii, dawadii maskaa baabiinaysay. Waa ina dhakhtar walba laga helaa. Marka Afrika waa laga helaa, South Africa badanaa Afrika u samaysa dawo masas walba layskugu daro, polyvalent la yidhaaho. Masaskii oo dhan nooc walba dawadii muxuu ahaa baabiin kara, neutralize garaynaysaa yidhahnaa, ka hor iman karaysa. In dabcan dhibaatana way imanaysaa markaad saa u duubto kuwa dhakhtarka. Marka dhakhtarkii la keeno dadkii bandagekii laga furo, markaasay sunta rash samaynaysa. Kaana waa inaynu ogaanaa dadkii de staffka aan train garayna dhakhtarka waxyaalaha idin bara weeyaan. Marka wixii ay patientkii waxaas u yimaadaan, ya dee inaad muxuu ahaa sii diyaarsataan wixii aad haysay, patientkeed IV line sii dhigatay, patientkeed resuscitationka sii diyaarsatay. Waxa weeye, laakiin shicibka waxaan ka rabnaa waxa weeyaan inay bandagekaas ku xidhaan hadday dhacdo, wax kalena ka qabo, walaa dhagxana saarin, walaa aanay aanay cream barin, waxba aanay maydhin, waxba ha taaban, waayo way mar alla imkaa manipulate garayso, sintiiba dhiigga ku dhaqaajinayaan, markaasaa patientka dilaya. Adigo gacantuu sidaa u jooji dhig. Midda kale in u dignaana waxa weeye, ha raadinin maskii. Xataa mas la dilay madaxiisa dad soo qato, saacad u noolaan karaa, aduu ku qaniini karaa. Ya haddii maska uu dhintay ood keentana, iyadana kaba fiican, laakiin inaga faa'iideyno ma laha, waayo wadanadaa kaleeta suntii baa loo eegaya kaas. Inaga sun polyvalent baynu haynaa.
Dawadii ku habboonayd baa
Marka inaga waa isku mid un.
Aad.
Marka waxba ha ii soo qaadin.
Sax weeyaan.
In wayniga ka hadalnay qofka qaraqmayba biyaha ku dhacana waa la yimaadaa, biyaha laga nugaado, saasaa loo waxbaha samayn. Waxa weeyaan waxaad samaynaysaa CPR wadnihiisa baad dhaqaajinaysaa, neefna waad siinaysaa isaga. Wax kaloo inaad inta af intaad foororiso biyo aad ka daadiso, waxaasoo dhan ka nugto, waxaasoo dhan waxbaha samayn. Ya patientkan uu ogolo inuu oxygen helo, wadnihiina uu shaqeeya. Taa weeyataan ka rabnaa.
Dhanka waxaad ka warantaa iminka khataraha oo kale dhanku bulshada inay la kulanta waxaa ka mid ah xagga electricity ama leyrhka oo kale. Marka bukaanada iminka tusaale ahaan qof hadduu leyrh qabsado oo kale, waa maxay gargaarka degdega qofku ugu fidin karo, maxaa ka mid ah?
In haddaad qofka u dhawaato, adaa ku qabsanaya. Ya marka tugu horeysa waxa weeye horta inaa la baktiyo meeshii sourceka uu ka imanaya. Taas way horta aad u qaban karaysa, laakiin haddaad qofka Israa ka soo jiido, Ciduu kusoo gudbaya.
Aduu kusoo gudbaya. Waay.
Ya marka ta ugu daroreysa waxa weeyaan ina la eegi karo ina circuitkii la kala gooyo.
Waayo doctor, kolley barnaamijka qaybihii ugu dambeeyey baynu ku guda jirnaa. Marka su'aalaha ugu dambeeya kolley haddaynu guda gallo, marka dhanka badbaadinta nolosha qof hadduu gaarayo, waa maxay calaamadaha ama dhankeena caafimaadka hadda laga eego bahda caafimaadka, calaamadaha digniinta ee muujinaya bukaanku inuu xaalad halis ah ku jira maxaa ka mid ah?
In eega xaaladaha ugu darana emergency-ga had iyo goor horta waa saddexdii calaamadood taqaan. Ina qofkii horta uu neefsan karo ogaata ugu daruuriga. Neef haddaadan haysan, ya ina marka hawadii ku furan tahay meesha hawadu maraysa, inuu airway hawadii ku furan tahay, meesha hawadu maraysa inay ku furan tahay. Ta labaadee kale ina ay muxuu ahaa qofkii uu neefsan karayo iyo inuu dhiiggii soconayo oo iyadana dee dhiigga oxygenka buu qaadaya. Marka waxa weeyaan marka hore hawada ma furan tahay uu ku gelayo. Marka waxa weeyaan dadkii wejiga wax kaga dhaceen, calaamado badan kaga dhacee, accident kaga dhacay, waxa laga yaabaa ina muxuu ahaa hawada xidhmato meeshii hawadu maraysa. Waxaa la mid karo qofka suuxsan ya oo carabkiisa baa dhacaya oo wuxuu xidhayaa hawadii. Marka waa inaad eegtaa inuu qofka neefsan karo. Ya ta kalena waa inaad eegtaa qofkii sababadii, ya inuu dee hawe ay ku jirto hawadii qaadan kara iyo balskiisa calaamadihiisa oo eegeyso. Ta ugu fiicanna waxa weeye marka emergency dhaco, saacad baan waxaa jirta saacad waxaan idhaahno golden hour ayaa iyadana jirta. Emergency-ga waqtiga halka aad ku jirto, qofkii markuu accidentku ku dhaco, nabadgelyadiisu waxay ku xidhan tahay saacadda ugu horeysa. Saacaddaas waxaa ku jira saddex meelood baa loo qaybiyaa saacadda. Saacaddaa waxaa ku jira intii gargaarku kuu imanayay. Accident buu dhacay, gargaarkii intuu kuu imanayay, gargaarkaasi ama kii halkaa kula joogay ha ahaado ama gargaarkii kale ambulanceka la socday ha kuu yimaado, ilaa rubuc 20 mirir baa kaaga luma. Waxa 20 mirir rubuc ilaa 20 kalena wuxuu kaaga lumaa Marka meesha caafimaadka lagu keeno, lagu baarayo, la assess garaynayo, maxaa ku dhacay, maxaa dhibaatada xaggay ka socota, waxa waa inaanay intaasi 40 mirir kaaga qaadan ka yaraado.
Kaaga badan.
20-ka kalena waa ina qalistii wixii lagaa raadinayo. Ya, marka emergency inta ugu badan waa qalistii, soo ma?
Aad aad aad.
Iyo dee haddii sambabada hawa kaa gasho oo aanu xuubka labada sambabada u dhexeeya oo markaa tube aan adigu 20 mirir waa in waxa saacaddaas waa saacadda ugu horeysa patientka caafimaadkiisa inuu dhaawac weyn maskaxdiisa soo gaari doono, inuu noolaan doono, hadduu khasaaro ku dhacayna khasaaraha aad u yaray karaysaa weyn. Waa saacadda ugu horeysa, ugu dambaysa waa saacadda. Waa ina teamka aan ka rabo, teamka caafimaadku inuu saacadda ogaado. Waa hawsha mas-uuliyadda caafimaadka aan ka rabno dhakhtarku marka patientku ku yimaado inaad silsiladaadaas oo dhan Aad ku baraarugsanaado.
ku baraarugsanaado.
Oo waa tay dhowr goor ay ii sheegtaan ardaydayda, patientka intuu noo yimaado, dhakhtarkii ambulance intaan patientkii la eegin CT scan loo diro, patientka CT scan ku dirto. Ya, waxyaalaha rabo dhakhtarka caafimaadku inuu ogaado emergency-ga, waxyaalaha waddankeena ka dhacaba, xataa dhakhtarka laftiisii ayaan training la siinin oo patient u baahan sababada dhiig ka galo la gelinayo in tube la geliyaha ayaa CT scan loo diraya, wuu ku dhimanaya intuu sii socday. Ya, marka taa weeyaan golden hourku inta badan wuxuu huseeyaa system nidaamka gargaarinta mujtamaca ayuu xusaa. Marka taa aad baynu uga liidanaa, aad baynu u tahay inaynu barano systemkeena gargaarka caafimaadka ee saacaddaas innagaynu ku socotaa, dadkeena medicalka saacadda ku socotaa inta badan. Ya, marka sidaynu taa u sixi lahayn de waa inaynu eegnaa gargaarka innagaa bixinayna, meeshaynu gargaarka ku bixinayo aqoonteedii ma leenahay, kartideedii ma leenahay, alaabteedii ma haynaa, ma fahanayna saacaddana.
Waay doctor, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeyn jeclahay inaan ku weydiiyo waxaa weeye, doctor, ka bulsho ahaan markay timaado dhanka baahsanaanta jugaha, sidee baynu usoo yarayn karnaa? Fariinta ugu muhiimsan ee bulshada u diraysaana maxay tahay?
Horta waa su-aal fiican, waa taan saasoo kule horta igu dambeysay, waayo waata igu xasuusansan. Waxa weeyaan mujtamacan horta mas-uuliyad walba dowlad baa qaada, badhna shicibkaa qaada. Horta shicibkaan ku horeynayo, qofka shicibka waxaan ku horeynayaa, gaari walba suun buu leeyahay. War safetygaaga ilaaliyo, horta suunka xidho intaadan gaariga dhaqaajin, number one. Number two, iska ilaali khatarkan aadan gaadhiga fahminayd la ordayso uun gaadhiga inaad aadan traffic lawgii oo dhan aad jabinayso sharciga. Ninka hadlabaad haadkiisa ka mabaad baranba, haadkiiba laguma baran, waa iska wadun gaadhiga. Inaad barato gaadhigu traffic, waxa uu iskuulka traffic license loo bartaa, af baa lagu wada hadlaa, waa afkii lagu wada hadlayay. Ya, marka midigtaada aan ka imanayo, waar anaa haadkaale weeya. Ya, gaadhiga waa wada soo maha, gaadhigaa ka imanaya waa midigtaada, ogow, isku hadlaynaya, istaag. Ya, waad leexanaysaa, calaamadii aad leexanaysay tus. Siduu u joogunbu is odhanaya, adoo arkaya inuu soo socdo ayuunbu ku hor kaa horgoynaya, wuu leexanaya. Languageka bini aadmigu waa inuu isfahmaa. Waar gaadhiga maaha uun intaad istaadha aad kaxayso. Imika iyo shaqaalahayga ayaa waxaa yidhi waxaan soo baranaya driving license, bil buu lacag 160 bixiya. Wuxuu yidhi waddaba imay geyne, waxay ku dhex fareen meeshii. Wasaan war waa la yaab taraafikada, siduu qofku sidaa wax u baran karaa, gaari ku baran karaa? Wuxuu yidhi waxay hadhay tii waddada la marayay. Bal iskuulinkiiba iskuulkiiba caynkaa samaynaya waa maxay? Markaan baranayey 1974 ayaa lacagtii anoo ardaya, lacagtii ugu horreysay soo shaqaystay ayaan idhi gaari baa ku baranaya. Waa caasimadii Jarmalka waqtiga Bonn. Saacaddii aad driving license waa 45 minutes, 20 mirir ayuu ninkii gaadhiga igu wareedayey. Horta maalinta hore wixii theorygii baan ka horreysay. Markaan theorygii baray ayuu practicalkii ina keen wuxuu geeyey meel buu igu baray 20 minutes sidaan gearkii iyo muxuu ahaa brakegii iyo pedalkii iyo wixii aan u hagaajinaya 20 mirir. Markaasuu yidhi gal wadada. Misaan gariira saan ma geli karo. Sur war gal.
20 minutes isagoo ibaray buu igu sii daayay waddadii. Halkana waa kii wuxuu qaabil dhan buu gaadhi wado, wuxuu yidhi weli waddadii maynaan gaadhin ee hadda cashar kale soo bixi waddada aan ku geeyo. Ya. Waa waxyaalaha waxa weeyaan aad la yaabayso, xataa iskuulkiiba la train garayn. War dadkan maxaa train garaynaysaa? Ya. Waa mid. Waxa ka midoo kale oon halkan dhibaatada ku arko, dhibaatada haysata waxa weeyaan caruurtaad miyaad aragtay aabbo intuu caruurtii qabtay steeringkii ilmihii dhafta ku fadhiiso steeringkii ku wada? Waa aniga ku bara maxaa dhacaya markuu jugtu dhaco, aortaha ku qarxaya, halbowlaha ku qarxaya, ilmihiisii yaraa buu halbowlaha goynaya. Bal aabbaha miyaad aragtay? Hooyo waxaan arkay caruurtii yareereed xagga hore dhigtay, mar alle marka jug yaro dhaco ilmihii wuxuu ka baxayaa daaqadu ka baxaya, haddaanu ka dhicin halkaas ku dhacaya, halkaasuu ka jabiya, uga curyaamaya. Ya,
Seat beltkan waxaan filaya carruurta kan looma xidhaa oo aad.
Furaha ka hore waxaa fadhiisan kara nin 1 mitir iyo 50. Badanaa carruurta buraxa gaadhaa da'da markay 13 jir gaadho, sababtoo ah hadduu halkaa ka qabto waad garanaysaa carotid sinuskii buu joojinaya, wuxuu joojinayaa vagus nervekii, wadnaha baa istaagaya. Jugta yar halkaa kuwan waxya haddaad qof sidaa jugka ka tiraa u dhacaya, waayo wadnihii baad joojinaysaa, dhaqaaqa nervus vagus ayaad waxyeelaysaa. Ya, marka looma ogola mitir iyo 30, waa inuu qofku mitir iyo bar waa inuu noqdaa Dhererkiisu si halkan garabka u noqdo halkaa u noqon.
Dhererkiisu gaadhaa. Seat beltka kan uu xidhaa.
Ilmihii bay halkan fadhiisinayaan.
Shirka hore soo saarayaanba.
Weliba kaaga darane gaadhiyaashan miyaad aragteen kuwan iskuulka caruurta saddex bay laba hore kursi ku wada fadhiisiyaan, caruurtii halkaa fadhiisiyaan way kaa wada daadanayaan. Kee aan kuu sheegayo kulahaa dhakta Aadan ilaah u naxariistay gale wuxuu ahaa kuwa baska looma kuwa umaba dhiibteenba carruurtayda, kumaba aamineenba kuwa baska. Waa adiga arko, waaba ka cararaa markaan ku wasada. Ya, marka khatar waxyaalaha ina la yareeyo weeyaan. Ya, caruurtaada inaadaan u dhiibin qaar marqaansano jaad inta cunaan soo dilaya. Ilaali caruurtaadu laamida bar sida uga tallaabaan, ha socdeen iskuulkii gee kadaa.
Mas-uuliyad darro weyn baa ka jirta, waxay dhahaan salool baan soo saydhinaya.
De wacanka mushkilad weeyaan taasi. Waa mid. Gaadhigaaga ilaali caafimaadkiisa, haddaanu brake lahayn qaar baad arkaysaa gaari bilaa brake. Maalin baa sunkayga anoo xidhan baa idaacaddan marayey, laba is eryanaya ayaa iga hor yimi, mid haadkayga iga qaaday, brakean ku qabtay, gaari gawabo Land Cruiser oo iga dambeeyo Jabuuti ku socdo bilaa brake i qaaday. Gaariyaashaas baa bilaa brake. Ma horta adigu ilaali, waa naftaadii. Ya, xaggii dambe carruurta waa caynka cayn leeg. Waxa la xisaabiyey accidentka waddanada Yurubta ka dhaca 50% hadduu dhaco waa ninaan soo xidhnay baa ku dhintay gaadhiga accidentka ku dhaca. Gaadhiga dhexdiisa accidentka dhacdo waa 50% waxa weeye suun uu xidhnay. In markii ugu horreysay een bilaabay surgeryga 1980 April bay ahayd, 1dii April, week bil gaadh maan qaban. Bishii labaad marka May qabtay, qofkii accident ugu horreeyay kusoo dhacay waxaa mid intuu sirkhaamay gaadhigiisii gidaar ku dhuftay oo wejigii oo dhan muraayadihii galee. Beriga hore maha muraayadan imika markaaba yaryaraanaysa, muraayadii caadiga ahayd oo ku googoynaysa. Habeenkoo leyl ayaan ka maalintaa ka dambo weligay aniga iyo ka hore midkaa ina ma arag suun la'aan ma dhaqaaqin.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii caafimaadka ee podcastka Jaamacadda Hargeysa xalqadiisii saddexaad intaas ayay noogu dhan tahay. Maanta barnaamijka waxaa noogu martay Doctor Cali Axmed. Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo Cabdiqani Xiis Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmayno waxaan ku kala tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.